بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكتابكii ahaa alwaajibaat almutaxatimaat, waxaan ku jirnaa baabkii anwaacda shirkiga. Waxaan soo dhameynay shirkul akbar oo afar nooc u qeybsamay. Waxaan bilaabaynaa annawc athaani, nooca labaada shirkiga oo ah ashirku lasqar, shirkiga yar. Wa huwa shirkiga yar alriyaa, waa istus camalkaagii khayrkii ood ummadda isku tusto. Haddaad sadaqo badnayd, haddaad jihaad ku jirtay, haddaad maaragtay salaad badnayd, haddaad wixii khayra, haddaad qaari ahayd, in khayrka lagu arko dadku kugu ammaanaan baa shirki a laftigeeda. Subxaana Allah. Marka waxaa la yihahdaa riyaa ama sumca, ismaqashiin, inaad dadka codkaaga maqashiiso si lagaaga lagugu ammaano, ama inaad codkartaha dadka maqasho, adu shay un istus ah oon Ilaahay weji looga rabin subxaana wa tacaala, bini aadam wax looga rabo. Waana khatar weyn oo qofka dhaxal siisa nifaaq. Marka hore shirki riyaa wuxuu ku bilaabanaya istus, kadibna nifaaq ba u bedelmaya, sida Allaba yiri: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadka istusaan, Ilaahayna in yar un bay xusaan intay salaada ku jiraan. Hadduu qofku munaafiq noqon, de gaalka caadiga waa ka liitaa. Marka waa shirkigii nabigu aada uga digay oo uu yidhi: waxaan idinkaga cabsi badanaa wax walba shirkiga yar. Waxaa ninka shirkiga weyn ka soo baraaco qaatay, mushrikiintii ka beri noqday, muslimiintii dhexdooda ku jira. Oo marka lagugu ammaano deeq, oo lagugu ammaano sumcad, oo cilmi lagugu ammaano, oo qiraa'o lagugu ammaano, oo muuqaal in lagu ammaanaba haddaad dalabto, bes weeye, waddadaasaad maraysa. Naftuna in la ammaanay jecesha, nafta bini aadam ku jira in lagu cambaareeyo ma jeclo, waxay jeceshahay ammaanta. Markaasaad ammaantii raadinaysaa, sababteed wax walba u qabanaysa. Hada huwa shirku bicaynihi, waa shirku lasqar, aakhirkana isu bedela nifaaq iyo kufri, ciyaadan billaah. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: faman kaana, qofkii ahaaday, yarjuu inuu rajaynayo liqaa'a rabbihi, rabbigii inuu la kulmo, Ilaahay iyo janno qiyaamaha ninka raba inuu rajaynayo, falyacmal, ha camal falo, camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo, Ilahay raalli ka yahay. Walaa yushrik, yuusan la wadaajin, bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigii uu caabudayo, axadan, qofna yuun la wadaajin. Oo laga wado riyaa, qofna yuusan isku tusin baa lagu fasiraa aayaddan marka laga hadlayo. Istus qofka yuusan Ilahay cid kale la siin, inaa Ilahay istusto micnaha. Salafkii waxay ohan jireen: markaad cibaadaysanayso oo salaad ku jirto oo qof agtaada uu fadhiyo, waxaad ka soo qaadaa dibi meesha daaqaya ama sac. Sac ma istusi lahayd? Sac agtaada iska fuufuuflo oo caws cunaya isma tusaysid. Qofkii saas ka soo qaad buu leeyahay, si aadan dareenba u gelin inaad istusto. Qaarkood ayagoo Qur'aan akhrinaya, haddii albaabka lagu soo qaraaco oo albaabka guriga soo garaacdo oo ilin ka socota ama indhihii gaduudan yihiin, waxay samayn jireen basal iyo waxbuu soo qaadanayaa, basashiibuu jarayaa, asagoo mindi iyo basal wato albaabka ka furaya qofkii. Yacnii qofka malihiisuu rabaa inuu bedelo, kitaabkiina maruqu ku qarsaday, camalkiisii saalixaaba wuxuu u qarsanayaa sidii dunuubtii u qarinaya, ilaa dembiga in lagugu arka ma jecli. Saasay camalkooda saalixa. Bal ninka malihiisa haddii la weydiiyo, nina ma weydiinay maxaa indhaha ku dhaca. Haddii la arko basal uu gacanta ku hayo mindi, maxaa la dhihi? Ninkaan basashaanu jarjaraya, indhaha ilinta waxaasaa ka keena, ama indhihiisa bedelay, indhihii oo bararsan oo Qur'aan uu akhrinayo khushuucsanaa. Saasay ahaayeen raggii baqdinta ay ku weyneyd Ilaahay ka baqayay subxaanahu wa tacaala, salafu saalix, salafu hadi lumma. Waxaan idin xasuusinayaa saddexda qof oo rasuulku sheegay caleyhi salaatu wasalaam jahanamo ugu hormaraya, xadiis saxiixa. Waa saddex qof oo adduunka ku ahaa muslimiin daahirkooda, camal saalix oo Ilaahay jecel yahay, camalada wanaagsanna sameynayay, laakiin u sameynayey ha lagaa sheego, ha lagu ammaano. Madka koowaad waa mujaahid buu ahaa, dagaalamayey, geesi ah, markii dambena la dilay. Markaasaa Ilaahay weydiinaya: lima qutilta, maxaa laguu soo dilay? Kaasuu leeya: yaa rabbi fii sabiilika, Ilahu dartaa baa la soo dilay. Alla wuxuu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta liyuqaal laka jari, waad soo dagaalantay si lagu yidhaahdo waa geesi, waqad qiil, waana lagu soo yiri jahanamo gal. Subxaana Allah. Aniga dartay umaadan dagaalamayn liiclaa'i kalimati illahi, waxaad u dagaalamaysay Ha lagaa sheegay geesinimadaada, ha lagu ammaano hebel maarata 100 dhabad ugama leexdo. Waaya naar baa ku dambeeyey ninkii. Liyuqaal laka jari, waa geesi ninkan dhiiran in lagu dhahaad rabti ee Ilaahay dartii kaamay ahayn, Ilahayna kama qarin kartid qalbigaa waxa ku jira. Kan labaad buu yiri nabigu, waa saddexda qof yiri awal man tusacaru bihim jahannam, saddexda ugu horeeya jahanamo lagu horinayo wey. Gaaladii koro naarta aan lagu gurin ba ayaga lagu guraya. Kii kale waxa waaye nin deeqsi ahaa, Ilaahu dartaabaan maalka usoo bixiyey, habeeniyo maal baan siiyey, habeeniyo maalin baan bixinayey, muxtaajiintaan siinayey, masaakiintaan siinayey, agoontaan siinayey, qaraabadan siinayey. Ilaahay wuxuu ugu jawaabaya kadabta, waad been baad sheegtay, laakiin waxaasoo dhan waxaad u samaysay liyuqaal laka jawaad, si lagu yidhaahdo deeqsi weeye, gacan furan. Waqad qiila, waana lagu soo yiri, dadkaad ammaanta ka rabtay waa ku soo ammaaneen, laakiin aniga xaggayga naarun baa kuu taal ila jahannam. Kii saddexaad waa qaari buu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qaari nin cilmi leh waqtigaa loo yaqaan xilliga nebiga. Hadda qaari waxaa lagu soo koobay qofka qur-aanka akhriyay keliya, laakiin ninka fan kasta fanni kasta ka jawaabi kara oo qur-aankii, xadiidkii, fahamkii, macnaha sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa qaari la isku oran jiray. Marka kii qaarigaaba haddana la keenaya, markaasaa leeyahay maxaad soo qabatay? Ilaahu dadkan cilmiga soo baray, qur-aankii baan barayy, cilmigii o dhan, sunnada nabigaan barayy, khayr oo dhan baan barayy. Markaasuu Alla ugu jawaabaya kadabta, been baad sheegtay. Arrimahaasoo dhan waxaa usoo samaysay liyuqaal laka qaari, si lagu yihahdo ninkan waa caalim. Waqad qiila, waana lagu soo yidhi jahanamo gal. Nin walbo iska fiiri camalka. Marka haddaad shirkigii weynaa ka soo guurtay ee mushrikiin, camalkaaga gudaha markaad soo gasho adoo ahlu tawxiida laftigeeda masiibadan kugu dhici kartaa. Markaa aragto naftaadu inay riyaa kuusoo jiiso, nafta la dagaalam. Xataa haddaa aragto shay aad khayrood bixin rabto ama wanaaga samayn jirto oo riya aad samaynayso, shaygii riyaa buu kaa noqonaya, ka joog, ka istaag. Naftana waswaaska ka ilaali. Naftu way rabtaa in la ammaano. Ammaan hadda lagu ammaanana waxba kuu tari mayso, jahanamo aad ku dhaxashay aad ku dambeynayso. Marka wax walba ood malaynayso riyaa inuu kaa soo gelayaba ka istaag, jooji, Ilahay dartii u jooji si aad u badbaaddo. Marka shirkul asqarka kaasaa lagu soo koobaa. Waxyaaba badanoo badan baa jira shirkul asqarka culamadu ay ku daraan, ay markay sharaxayaan oo ay ka mid tahay bilmathal qofka oo ku dhaarta Ilaahay keyrkii ku dhaarta, waxaa lagu daraa shirkul asqarka lagu daraa, ama yiraahda lowla allahu, lowla allah, yani lowla anta, lowla allahu ant, yani lowla allahu wa fulaan, haddaan hebel iyo alla ahayn arrintaa ima suurtoodeen. Ilahay iyo qof buu isku xiraya, ilaa uu nabigu yihi ha oranina, yani maa shaa allahu, maa shaa allahu wa shita ha dhihina buu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Laakiin waxaad tirahdaan xadiid maa shaa allahu waxdah, ama maa shaa allahu uma shita uma shaaa fulaan, oo uma la dhex gelinaya, midna maa shaa allahu waxdah. Waxaa wey waxaasoo dhan waa khatar carabkaagu ku tarbiyoobayo, marka dambena shirkigii isu fuulfuulaya yaryaraa kugu weynaado, nifaaq isu bedelo, nifaaqna waa kufri. Alxidaar alxidaar. Annawcu thalith, nooca saddexaad oo u dambeeya oo anwaac shirki ah, waa shirkun khafiy. Wadaliilu qowluhu tacaala, shirku khafiy baa noo dhima, shirkiga qarsoon oo qof walba inuu ka dhici karo la malaynayo. Nabigu wuxuu yihi, qowluhu sal allahu alay wasalam baa daliilu ah, ashirku fi hadi lumma, shirkiga ummadani akhfaa wuu ka qarsoodin badan yahay min dabiibi namlati, shanqar, namlati quraanjo ama dhuuracaso, asawdaai madow, calaa safaatin sawdaa, calaa safaat sallax ama dhagaxa fidsan ee madow ku dul socota, fii dulmati alleyli, habeen mugdiya. Quraanjo madow oo dhagax madow ku dul socota oo sallaxa oo habeen ku dul socota, shanqar biyaa la maqleed, taasuu ka qarsoodi badan yahay. Xadiidka Axmed buu ku sugan yahay biisnaadi saxiix. Wa kafaaratuhu, waxaana kafaaro u ah Ilaahay kaaga cafinaya markuu saa kuugu soo dhunto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaad tiraahdo allaahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay, an ushrika bika wa ana aclam, inaan kuu sharig yeelo anoo garanaya cilmi u leh. Wa astakfiruka, ilaahow waxaan kaa dembi dhaaf weydiisanayaa, min adembi aladii laa aclamu, dembiga aana garanayn ii qarsoomaya, shirkiba ha ahaadee ii qarsoomaya, dembigaas ii qarsoomay ayaan kaa macnaha dembi dhaaf weydiistay. Halkaana waa kafaaradii xadiid, yani shirkiga qarsoon ee khatarta ee qof walba u dhuuman kara. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.